Xasan Sheekh wuu tashaday. Xasan Sheekh wuxuu ku tashaday maamulada la yidhaahdo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo magaalada Xamar in uu dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed intay isku jirto looga faa'iideeyo, la maalgeliyo. 9 mashruuc oo waaweyn oo balaayiin dollar ku kacaysa ayaa ka socda intaa saddexdaa meelood, oo dekad leh, oo erebood leh, oo laamiye leh, oo dayax gacmeed leh, oo wax walba leh. Waana lacagtii dadka ummadda kaa Hargeysa joogaa wax ku leh. Lacagtii ummadda Soomaaliyeed ama caalam ha laga soo helo ama hawada ha laga qaado ama badda ha laga qaado, lacagtii oo dhan wuxuu gelinaya halkaa. Waanaad ogaan doontaan, 2 sanana wuu ku darsanaya. Anagu sidaan xogta hayno, 2 sano wuu ku darsanaya. Labadaas sanana waa inta mashaariicdu ay dhammaanaysa wey. Maalinta mashaariicdu dhammaatana waxaa miiska u saaran isaga qudhiisa inuu yidhahdo dalku waa kala go'ay. Isaga laftiisa inuu ku dhawaaqo yidhahdo hebla qurub qurub dalka uu kala gooyey. Maalintuu ka dhamaysta mashaariicda, airportka dhiso, laamiga dhiso, dekada dhiso, wax walba qabsado, waxaa miiska u saaran 2 sano kadib ee hawshaas u dhammaato inuu markaa uu yidhaahdo haye, isagu kuuba dhawaaqay waanu goosanayba dowlad gooniya laftiisuba, isagoo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Xamar iyo intaas ilan barwaaqa sooran buu ka dhigay. Shidaalkii baa loo soo saaraya bishan bisha ku xigta. Waxaynu ku jirnaa bisha koowaad baan ku jirnaa, bisha labaad ee soo socota shidaalkii baa la bilaabaya la soo saaray. Waxaa oo dhanna wuxuu u samaynaya, waxaa oo dhan wuxuu u samaynayaa, u qabanayaa Soomaaliya marka shaqeeya in haddii la wada joogana meesha loo baahan yahay wax kasta loo soo doonanaya inay koonfur noqoto oo deegaankiisa noqoto, haddii la kala tagana in iyagu ay barwaaqo soo dhan dadkiisu ay ahaadaan. Isagana waad ogaan doontaan taalo loo dhiso lagu xasuusto 500 oo sano kadib la xasuusto, la yidhahdo Xasan Sheekh taalada Xasan Sheekh ninkaasi berigaasuu Hawiye waxa u qabtay oo Hawiye in badan xasuustaan. Waa waxyaaluhu ka shaqaynaya kamid ah. Qolka weli laandheeryaal, qolka inoo sheergareeya, qolka kor u kiciya, kor u kiciya, shaashadana inoo garaaca. Wuxuu ka shaqaynayaa taasa. Marka inaad xaqiiqada diiddo, inaad tidhaahdid sidan sidan, adigu wuxuu rabaa Xasan Sheekh markaad tahay reer Waqooyi Bari bartaa adoo taagan inuu waktiga kaa lumiyo, isna uu danihiisa kugu qabsado, waktigiisana dhamaysto, hadhowna uu kaa dhaqaaqo, isagoo dadkii kugu diray, isagoo Daarood kaa kaxeeyey, isagoo meel walba ku seejiyey, meel walba. Saasuu rabaa. Tuu rabaa uu ka shaqaynaya waa taa. Share dhaha, share, share qolka idhaha, qolka share idhaha, war qolka share idhaha. Marka dee qofku markuu wax fahansan yahay unbaad la doodi kartaa, laakiin qof aan waxba fahansanayn ilmaha lama doodi kartid. Hadda waxaan arkay qolal badan oo aan dhegaysanayay waddadayda iyagoo soo wada raacay waddada, kuwo badan oo iga soo horjeeday oo waxaan arkayay sida aan Xasan u arkay hadda u arkay kuwo badan iga soo horjeeday saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay baa hadda arkay kuwo badan oo iga soo horjeeday oo waxaan arkay hadda arkay, magaranaysa. Wariga maanta maamul Waqooyi Bari baynu ahayn. Wiilka reer Waqooyi Bari iyo gabadha reer Waqooyi Bari ee halkan fadhida ee caayaysa, maamul Waqooyi Bari baynu ahayn. Maanta muxuu ku yidhi? Orod Samaroon iyo Ciise raadiyo USB soo xoqda, kaadh USB soo xoqda, halka soo istaaga. Ilaahay baan kugu dhaashay sida lagula dhaqmay hadda. Kaadh USB xisbigii 60kii USB aynu ahayn, isku xisbiga ahayn, soo xoqda oo see u soo xoqnaa? Cod qof odhan kara ma jirto. War annagu miyaanan maamul ahayn? War annaga Xasan oo miyaanan maamul Waqooyi Bari aanan ahayn oo aadan aqoonsan oo aadan dhisin? Qof odhan kara ma jirto, because wuu og yahay. Ma sidee annaga noo tirahdaa USB soo xoqo? Samaroon iyo Ciise gobol bay leeyihiin oo isku deegaanba ma nihine, meeshooda iyo waxooda iyaga wax u abaabul. Laakiin annagu Waqooyi Bari baan nahay. Haddaanu hadlaynana afka Waqooyi Bari baan ku hadlaynaa, haddaan wax diidaynana afka Waqooyi Bari baan ku diidaynaa. No, ma rabo. Uu wuxuu ka dhaadhiciyey oo ku shubay in ay USB de USB yay dani ugu jirtaa, reer Sheekh Isxaaq bay dani ugu jirtaa, Cirray dani ugu jirtaa. Car qof Isaaqoo caawa meel kasta maroo diidan USB iyo nimankaa hadlay, car arag wax kasta ku hadlay, waa sax, waa mucaarad bay odhan kara. Waa inaad xitaa adoo caayaya USB da waa golyihin. Bas waxay ku doodayeen baa wuxuu ahaa waqooyi iyo koonfur dowlad baanu ahayn, waqooyi ka dhalatay 1960kii 26kii Juun baanu ahayn bay ku doodayeen. Doodii baad u rumaysay, Xasan Sheekh baana u rumeeyey. Ha, wuxuu ku odhanaya wiilka Isaaq iyo gabadha Isaaq waa sax, waanu USB baad ahayd. Intaasna qabiil baana xisbaa ku midaysnaa, Samaroon iyo Ciise iyo Harti baa wada lahaa. Yes, Maba diidana wiilka Isaaq. See u diidaya? Car ha diido. Caawa hadda soo qabqabanaya, kaas soo saaraya. Hal nin oo Isaaqa ma diidayo maanta, wuu soo dhaweynaya nimankaa baaqooda, because waxay rabeen baa ka shaqaynaysaa, waxay rabeen baad ka shaqaynaysaa, waxay rabeen baad ka shaqaynaysaa. Yes, laakiin yaa ka shaqeeya? Waxaa ku qanciya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh muxuu rabaa? Yuu la shaqaynayaa? Waqooyi Beri iyo maamulka Ciro ama Waqooyi Galbeed yuu la shaqaynaya? Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed buu la shaqaynaya. Xildhibaanada Isaaq buu la shaqaynaya. Kuwaasuu daacad u yahay. Adiga laakiin daacad kumaha. Waxaa xigta oo nagasti ah USB iyo xisbigii, kuwana xisbigii kale ay matalayaan. Wada hadlo haddaba, midooba idinku labadiinan xisbi ee midna USB yahay maanta hadlay, midna daraad hadlay. Haddaba isu taga oo midooba oo isku af haddana ku hadla. Taasaa nagasti ah oo soo socota. Laakiin ma fahmaysid adigu, mana garanaysid, mana garanaysid, mana fahmaysid, mana garanaysid, mana fahmaysid. Saan kuu sheegnana ma garanaysid, mana garanaysid, mana fahmaysid. Laakiin anigu waxaan soo dhaweynayaa in uu furihii gacanta uu ku hayo ninkii Ciro uu guulaystay baan soo dhaweynaya 100%, 100% baan soo dhaweynaya. Majeerteenna waxay waa ka khaldaneen runtii, 100% baa ka khaldaneen. Majeerteen shalay markay noo hiliyeen, noo hiilinayeenna way saxnaayeen. Maanta oo ay leey ay naga soo horjeedaanna wallahi way saxan yihiin oo bilaahi way saxan yihiin, because maba garanaynaba inagu waxban, inagu waxaynan garanayn baynu faraha la galno. Laakiin iyagu way garanayaan. Farta Xasan Sheekh bay garanayaan, farta Hawiyey garanayaan, farta waxay samaynayaan bay garanayaan. Halkana wiilal yar Hawiyaha baa ii imaan jiray oo qaarna hoos bay iisoo fadhiisan jireen, qaarna kor. Markaasaan Majeerteen caayaa, markaasaan aniguna dee qof iska daacadan ahayo, dowladnimada Majeerteen baa kuu diidan baa layga dhaadhiciyey. Markaasaan halkan ku rabtaan, markaasay yidhahdaan qaarna kuma tegey soo qoran, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Inaa lillahi wa inaa, I'm so sorry. Aad baan uga xumay wallahi, wallahi aad baan uga xumay, aad baan uga xumahay macnihii inaan tolkay aan caayay, caayay, caayay iyagoo saxsan. Tolkay Majeerteen iyagoo saxsan inaan maagay oo caayay oo caayay, saxsan inaan maagay oo caayay oo caayay iyagoo saxsan oo aan khaldanayn inaan fahmi weynay macnihii oo aanu garan weynay waxay noo sheegayaan. Waaba yaa hadda unbaa dib u fakereeba. War nin dhiiggiisii kuu horay inuu kuu dhinto see kuugu diidi karaa dowladnimo iyo inaad wax aad rabto? Dhiiggiisii wuba kuu horayba inuu dhintay oo ku dhinteenbe. Wiilal Majeerteenoo fara badan baaba meesha ku dhintay. Soo kii shalay waryaahe maxaa siya diidan waa kan hadduu Majeerteen ii diidan yahay kula karbaashay oo Majeerteen kula caayay oo kula maagay oo kula dilay oo kula go'doomiyey. Xasan Shiikhow, waayo aad kor igu haysaa? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahayow nimaan wax ogeyn ha cadaabi. War waxaanan garanayn baanu faraha la galnay oo siyaasadii ah oo aanu waxba ahayn baynu faraha la galnay. Markaasaanu meel allaale meel laga xigo aanan garanayn durbaan u naloo tumay Soomaalinimo ah. Soomaali baa u dagaalami jirteen, awowayaashiin baa dagaalami jiray, sidanaad tihiin oo markaasaan iska jiboona. Waa run oo birishka Soomaaliya isku hayaat oo anaga maxaa Soomaaliya naga galay birishkeeda isku haynteeda hadday kala tegaysa iyo hadday wada joogayso. Adigu mas'uuliyadda yaa ku saaray? Yaa kuu doortay in adigu Soomaali isku hayso? Maxaa kaa galay adiga Soomaali? Deegaan baad ku nooshahay oo qabiil baad tahay oo halkaasaad joogtahay, dantaada maad garatid? Maxaa maalin walba lagugu awrkacsanaya? Maxaa maalin walba lagugu, adigu ma dantaada garatid? Maxaa danta dadka, dantaada maanta xaggee joogtaa today? Haddaan wallaahi billaahi tallaahi reer Waqooyi Bari maanta haddaysan talada garan today, maalin aan maanta ahayn oo aan waxba aysan ka qaban karin baa la fahmi doonaa. Haddii arrinkan Cirana sii socdo, Yuhuudduna sii socoto, ciidamada iyo wixii ciidamada loo sii tababaro, maalin aan maanta ahayn oo aynu ka khilaaf badannahay oo ka tamar yarnahay oo ka wacaysannahay ayaan la fahmi doonaa. Laakiin hadda weli waa kan oo qofka aragtida waa kan waa horgal weeye, lacag buu qaatay sidan. War lacag ma qaadan. Ilaahay baa isaga inaan $1 qofisin oo aanan horgal ahayn oo aanan baahi ahayn oo aan dhalasho Maraykanka haystaa oo basaboor haysta oo ilmahayga iyo reerkayga oo dhan ila joogaan. Gurigayga baan dhex fadhiistaa, dhex fadhiyaa, wax iga maqan inaysan jirin. Laakiin waxbaan fahmay, waxbaan fahmay. Markii horena qardajeex baan hay, waddo qardajeexa oo Soomaalinimo, waddo qardajeexa oo Soomaalinimo ah oo been ah baan hay.
Laakiin Soomaalida been weeye, been, waxba kama jiraan, wax ka jiraan ma jiraan. Waxaan idiin sheegayaa maanta Xasan Sheekh inuu kugu celiyo uu yidhaahdo USB USB xoqda Waqooyi Bari, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Gadabiirsiya Ciise USB halkan la soo istaaga oo USB idinkuna idinkoo USB mataliya ka daba hadla Isaaqii hadlay. Taasi faa'iido yay u tahay? Waxay u tahay waxa Ciro doonayo, waxa Isaaq rabo, Isaaq rabo. Waa adigana maxay kuu tahay? Dilmo. Waqooyi barnimadaadii baa lagu burburinaya oo lagu jeexjeexaya. Waa bilow wey, maamulkaagii baa lagu dilaya. Sidee annaga iyo Samaroon iyo Ciise aan meel usoo wada istaagnaa? Samaroon iyo Ciise ma isku deegaan baynu nahay? 2000 oo kilomitir baynu isu jirnaay. Ma Waqooyi Bari bay kula dhisteen maamul? Adigu see sodii maamulka ahaa halkaa maamulka dhistee, madaxweynaha leh, madaxweyne ku-xigeen kale, sidee gobol kale isku luuqad usoo saari kartaan, isku af iyo isku luuqad u noqon kartaan? Waa waxyaalaha siyaasad xumada lagugu dilaya wey ee aadan fahansanayn. Waryaalahen Majeerteen taageeraya Isaaq haddaad aragteen, waxay ku taageerayaan markaad fahmi weyday, adiga aad fahmi weyday inay ku taageeraan. Markay arkeen Xasan Sheekh iyo waxa uu socdo iyo siduu u doonayo inay taageeraan, xaq bay u leeyihin. Haddaanu leenahay cidnana aanu ka baqaynaa ma jirto iyo cid aanu kala gabanaynaa. Majeerteen siyaasadda 100% wax badan baa uga bilaaban. Anugu koley mar damba Majeerteenka siyaasadda ma ku qabsan maayo, inaan wax weydiiyo mooyaane. Yaa qofka waa loo qiraa macnihi libantiisa. Waa dad wax fahansan weye oo sida Hawiyahu doonayaan iyo sida Xasan Sheekh doonaya iyo fartiisa garanaya wey. Laakiin dadkan kale ma garanayo, ma garanaya. Annagii waanu iska kan wow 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 waa Daarood baa ina diidan, Daaroodka kale baa maxaa iga galay? Harti baa Majeerteenkii baa ina diidan. Wallaahi waa waayahay, 2 sannadood baanu garaacaynay Majeerteen, aanu caayayn oo maagayn. 2 sannadood baanu laxda qaadnay, mise waxbaba isma soo tarayaanba, waxbaba isma soo tarayaan. Laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah. Ruuxayniyo ruuxay lax ciiriga cabtay buu yidhi, inaan garanayo ruuxay lax ciiriga cabtay. Nin gaaja haysay, nin gaajoonayo oo safara baa in yaroo ciira la siiyey, loo keenay. Ciirta waad garanaysaa, ciirta waa nafaqadii baa lagala baxay oo subagii baa lagala baxay oo wax alaala waxay tamaan gaajabeel un baa leedahay, gaajabeel un baa loo cabaa ciirta, sababtoo ah caloosha un baad ku buuxinaysaa gaajabeel, laakiin wax alaala waxay ku taraysaa ma jirto. Baahi badana waa hayso, markaasaa ciirtii loo keenay. Indhahan buu u yar gamaayo lax yaroo ag daaqaysay baa ciirtii ka cabtay. Ninkii waxaa laga qoray, "War waa maxay laxdu ciira iga cabtay?" Yacni baahida u haysay dee sida yaa haatan waa maxay waxaanu taageernay, aanu fuulnay, aanu dowladnimo moodnay Soomaaliyeed ee aanu taageernay waa maxay? Ee ummaddii Soomaaliyeedna nagu diray dhan walba, dhan walba, dhan walba, dhan walba, dhan walba nagu diray. Aanu yacni mid aanu xabad isku layno iyo mid aanu siyaasad isku layno ka dhigay, haddana garan waayey wixii oo dhan. Dee dadka maxaa maba soo qabqaban kare.